Dire daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Qarami Ciise.
Dib hawlaabaninay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. 13-kii bishii Abriil 2025-ta waa maalin Axad ah. Maalin wanaagsan iyo habeen wanaagsan cid walba saacaddii u tahayba. Waxaan leenahay waa Soomaali Wadani TV aa loo barteen barnaamijkeena saacadlaha ah oo anaa ku soo qaadan jirnay qodob ama laba qodob oon ku falqey jirnay arrimaha dalka iyo xaaladda dalka, ama arrimo siyaasad ha ahaato ama arrin bulsho ha ahaato. Caawa qodobka aanu soo qaadeenno waa qodobka aanu soo qaadeenno. Waxaad aragtaan daaqadan Xasan Sheekh Maxamuud xaggee loo raacaa? Xasan xaggee loo raacaa? Bal waxaan rabnaa Xasan meesha loo raaco ayaan caawa isweydiinaynaa. Xasan dhinacee loo sarifi karaa? Xasan waa nuuce? Xasan oo xusuusku ku dilay wali xumaataay gabay saasaan maqli jiray. Waxaa la yaab ugu ah inaa Xasan mar walba nin isbeddel badan uu yahay, meel loo raacana aan la garan karin. Waxaan ogeyn xalay hadal ka soo baxay. Waxaan isweydiinaynaa walaalayaalow caawa, bal su-aashaasaan rabnaa inaan isweydiino, wax kale maaha. Hadalkii uu ka jeediyey golahan oo ninka odayga saxafiga weydiiyey waa soo bandhigi doonaa. Waxaa ku jirtay laba arrimood uu asagu ka hadlay oo ku saabsan laba qodob ayuu taabtay oo ku saabsan isla arrintii booqashadii ra-iisul wasaaruhu ku tegey Laascaano. Su-aashuna kuma ayna jirin ee waxaa la weydiiyey waxay ahayd, su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, dhul Soomaaliyeed ama dhulka Somaliland ka mida ee Soomaaliya ah ma dhacdaa in Etoobiya in lala shiray Falastiiniyiinta lasoo deji rabo? Su-aashaas ahayd. Rafasho badan kadib Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu dalku waxa uu u tegey dib u heshiisiin ayuu wuxuu u tegey gobolka Sool. Kow waa qodob waa yidhi. Labo haddana wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu maxaabiis ku xiran ayuu kala xaajoonaa. Waa dhegeysan doontiin walaalayaal, ma beenaan ka sheega? Adinka idi weydiinaya, ma beenaan ka sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud? Waa dhegeysanaysiin, waa idin soo bandhigi doonaa. Hadalkiisu wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii safarkiisii inuu ka ekaaday ahayd ra-iisul wasaarihii hadda jira gobolladaas waqooyi. Gobolladaas waqooyina laba maamul ayaa hadda ka jirta, maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo. Amaba hadduuba yidhaahdo gobollada waqooyiga Soomaaliya, haddana wafdigiyaa ku maqan oo howlo shaqo ku maqan. Intaasaa ku habboona. Howlo shaqo, howlo shaqo waxay noqon karaan 200 oo shay noqon karaan. Waana howl shaqo oo ra-iisul wasaaruhu haldaa waxa uu u tegay waxay tahay howl shaqo ayuu u tegey gobolka maaragtay sheeg maamulka Khaatumo deegaankiisu. Wuxuu u tegey ra-iisul wasaaruhu wuxuu u tegey waxay tahay wax kale maaha, shaqo u tegey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud marka uu sii sarrifayo uu weliba waxaana sarif hadda aan caqligu gelin fiiri, macnaha markaad adigu weliba adigoo mas-uul madaxweynaha inaad haddana hadalkaadi uu hadal isburina ahdo.
Oo hadal mar walba xanafle u ahaado, oo hadal haddana aanan waxa uu aad sheegaysaaba ay tahay waxaan ilmaha yarkaa ku qoslaan. Ina adeerayaallo, waxaad i weydiinaa maxaa lagugu nisbayn karaa, maxaa lagugu sheegi karaa? Ama waxay ku soo dhacday maamaadeed, hooyo waa dhashay, markaasuu yiri hadday dhasho hooyo maxay taro yiri, hadda aabbaa joogay. Hadda waxaa waaye haddii xataa dowladdu macnaha xasa magaciisa muxuu ahaa, iisha magaciisa, ra-iisul wasaaruhu fiicnaan lahaa xataa ama tallaabooyinku qaado xataa loo farxo, mushkilad taalaa waxay tahaba waxaa burush xarra ka dab wata madaxweynihii meel walba cadhaynaa. Marka cadhaynaya madaxweynihii ayaa meel walba cadhaynaya. Marka dhibka yaala waxay tahay marka Xasan Sheekh Maxamuud xaggaan u raacnaa? Warka dhan waxay tahay meesha loo raacaa in la ogaado. Bal intaan isii gelin waxaan jeclaa lahay in aan insha Allah bal horta intaan u gelin waxaan jeclaa lahay bal meesha loo raaci lahaa adinkaa sheegi doona Xasan Sheekh Maxamuud. Anugu yaabay, meeshaan ku yaabaan taaganahay, meeshaan ku yaabay ayaan taaganahay, meeshaan ku yaabay ayaan taaganahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed bal inaan weydiiyo, in dadka Soomaaliyed aan weydiiyo meesha Xasan Maxamuud waxa saan u raaci karnaa, ha sidaan u raaci karno adinkaa idin weydiinaaba, xaggaan u raacnaa hadduu hadalkiisi yahay hadal isagu laftiisu isdabraayo oo aan meel aan u raacna aysan jirin oo hadal dalable uu yahay? Bal waa kaasae, ra-iisul wasaaruhu ma wuxuu u tegey maxaabiis in laga soo daayay meeshaas? Ra-iisul wasaaruhu ma wuxuu u tegey in maarata soo meesha dib heshiisin uu ka sameeyo soo oo reer maarata ma reer qaato baa meesha ku dagaashanoo lagu heshiisiina? Ilaan maamul meesha joogaa ma jire. Adinkaa inka rabaaba insha Allah aan idiin sii daayo waraysiga aan rabaa balota inaan idiin sii daayo insha Allah, kadibna waa falanqeynaa haddii Alla idmo, kadibna waa falanqeynaa. Bal madax Xasan Sheekh Maxamuud maruu ka hadlay bartaan ii sheeg aan hadda madasha markuu ka hadlay hadalka uu yidhi, bal adinka iga markhaati kaca walaalayahayo, bal iga markhaati kaca, bal dhegeysta.
Under your presidency, the Somali Prime Minister is in Hamza Barre is in Las Anod, SSC Khaatumo today. This is a historical visit because there was a conflict in that area a couple of months, a year ago. What do you think about the historical visit? Thank you.
Well, we sorry for what has happened in that part of Somalia, and local conflicts always emerge. But Somalia, the federal government of Somalia was not part of that conflict, and we are not going to be part of that local conflict. And one of the main reasons that the Prime Minister went there is to resolve those conflicts. The Prime Minister is not there to create more conflict, as some of the social media people are saying. The Prime Minister is there to solve, because that conflict is dormant, it's not resolved. It's not resolved yet. There are prisoners or detainees in both sides. So there are still conflicts that has not been peacefully resolved. So the Prime Minister is there to create a conducive environment where negotiations can take place, and because there are certain obstacles for the genuine negotiations to take place, and Prime Minister is visiting there to remove some of those obstacles so that the two parties, the two groups can sit together, can negotiate and reconcile peacefully.
Bel below Ilaahay ka furtay, Ilaahay ka furtay. There is conflict between the two sides and the prisoners which are in prison. Laakiin waxa oo yayaqsiya waaye madaxweynuhu ma waxaa conflict dad dhex yaalla oo la xalina miyaa Laascaana yaalla? Ilaahay laga cabsayaa. Fiiri, conflict miyaa yaalla Laascaan lagu xalinaya kan maaragtay? Waxaa waa incredibly waxaa waxaan madaxweynuhu miyuusan fahamsanin annagu inaan Ingiriiska naqaano? Miyuuna fahamsanin in af Soomaali lagu macnaynayo? Bal groupka uu sheegaya, there's two groups which maarata iyo prisoners ku yaal oo la xalinayo labada. War aqliga dadka saliimka laguma ciyaaro. Fiiri, macnaha waxaa waaye, fiiri, ma wuxuu isleeyahay qolkan dhexdiisaad ku hadlaysaa, microphone wax duuba ma leh. Waxaa la rabaa qofku inay xisaabtamataa la rabaa. Dadka wax u sheegayso waa Soomaaliya, ajnabi, annagiyaa warka nala weydiinaa. Caqli galmiya mata ilaahan ku dhaarshay. War ceebtaadaa ma qari karno oo foolxumaadaada ma qari karno Oo meelaad aadda ma meelaad u socoto ma naqaano, oo waxaad tahay nin jirjiroolaa oo isbeddel badan oo qowl iyo ballan iyo axdi midow leeyaan la arkin, meel loo raacana lahayn. Bal Ilaahan ku dhaarshay, aan caawa isweydiina conflictska ka dhexeeya gobolkaas yaal Sool oo la xalinaayo maanta. Soo war haddii maanta wafdi ka socda Somaliland oo uu maarata isku maatin maamulka Khaatumo la iskugu yimid oo qolo Somaliland ka socota, xataa hadalkaasu haba yidhaahdo duu rabo, ma waxaa jooga Ciraa jooga Laascaano markuu leeyahay conflicts la xalina, maxaabiis maba la hadli karaa. Wax maxaabiis la yidhahdo lagama hadli karo, waaba dembiba inuu xataa hadalkaas yidhahdaba, sababto maxaabiista meesha ku xiran waa dad dembiiliyaala, deegaan iyo dad nabadeed inta kusoo duulay baaba'shay, 1000 qofaa iilka jirta oo dhimatay oo iyagu sabab u ahaayeen. Sii deyntooduna waa in la helaa gorgortan kafaalaqaad nabadeed, waa in la helaaba dadkii ay hayaan qolada Hargeysa ay soo daayaan. Issue kale waa kaas, ilma adeerayaal. Marka waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha dada waxay ku leeyihin waa ka masayre. War masayr ma aha ee qof caafimaad qabta meesha ma jooga horta. Ani Xasan Sheekh waxaan u leeyahay in macnaha caafimaad qabkiisa ayaan hubanti sii karin. Maxaa waa qof madaxweynaha oo ummadda Soomaaliyeed wakiilka ah waxa ku kalifa inuu been meel madaxafa la soo istaago? Waa wax xun waa. War caawa cadowgeyga xataa inuu been ka sheega ma jecel. Etoobiya oo cadow noo ah inuu been ka sheego, yidhaa Etoobiya waxaasay nagu samayso oona isa samaynin xataa aan ogoleyn. Maxaa waaya mas-uuliyaddaada meel ka dhacay ku noqonay marka adigoo mas-uula aad been meel la soo fadhiisato. Ma midda kale, kadaa'ibku Ilahay ma jecla qofta kadaa'iblowga. Mas-uul haddaad tahana inaad kadaa'ibnimo lagu barta maa ummad dhanaa mas-uul ood mas-uul u tahay. Marka fiiri, ra-iisul wasaare wuxuu u aaday kulahaa conflicts inuu soo xalliyo. Ma ra-iisul wasaare usoo tegey? Ra-iisul wasaare wuxuu usoo tegey shaqa meesha inuu xafiisyadii dowladda ka hirgeliyo, xaaladda deegaankaas uu soo arko. Xafiisyadii shaqadin waa bilaabay. Maanta waa arkayseen inuu meelo badan oo maarata ii sheeg xarumo badan oo maanta la furo waa arkayseen. Marka waxaan isweydiin lahay waxay tahay, madaxweynuhu dadka miyuu u qabaa inaan dadku cawaan yihiin? Wuxuu u qabaa in mikrofoonka asaga caawa mikrofoonka aan caawa ka hadlaayo dunida dhamaan dhegaysanaysa. Fiiri, waxaan rabaa haddaan sheego ku nabadgeli maayo, sumcaddaydana waa ku baaba'aysaa, haddii dembi tahana dembi bay noqonaysaaba. Marka fiiri, madaxweyne, aan ku weydiiyey, madaxweyne, ma waxaad rabtaa inaad madaxweyne ugu ahaato adigoo been sheegan aanta ku dhegeysto kuu sabciyo oon sacab kuu tumo oon ku yidhahdo madaxweyneheen ha? Fiiri yaa, fiiri, kii kuwii reer waqooyiga ahaa iyo joogay Hargeysa, Burco joogay ayaaba ku qoslay oo la yaabay oo kaale madaxweynuhu wuxuu sheegay maxay tahay? Maxaabiista uu sheegay maxaabiista uu sheegay. War yaa badana, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. War tanoo kale yaa arkay? War ilma adeerayaal, mila yaabteen? Anigu waa meeshan ku yaaban fadhiyaa. Bal haddaad yaabteen ba ii sheega, bal commentiga waa xaggiina. Anigu waa yaabay, afkaan gacanta saaray. Waxaan iri, war nimayow, anigu meelaan wax u saaro ma aqaanaya, waxaan sheego kalena ma aqaanba. Alxasil, bal waxaan u gudbeen doonaa ka qaybgalayaasha sii doonaa insha Allah, ayaga aragtidooda fikirkooda dhiiba doona, bal sida ay u arkaan iyo sida ay maaragtay fikradooda iyo taladooda ay ka bixinayaan insha Allah ayagaan u dayi doonaa. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waaye tan runtii waa miduu isaga runtii waxaana fahmaynaa marka goobaha uu tago, meelaha uu tagoba, seen u aamini kara qof qowlkiisa uu saas yahay? Fiiri, qowlka qofka uu saas yahay oo been ka sheega ra-iisul wasaaraha, maalin cad been ka sheega ina adeerayaal ka waran. Fiiri, ra-iisul wasaaruhu wuxuu yiri maxaabiis inuu soo daaya u tegey. Ma ra-iisul wasaaraha maxaabiis loo diray? Ma ra-iisul wasaaraha u tegey dagaal ka Sool ka jiro oo la dhedhexadina? War nimayo, ila dhegeysta, bal niyo ila dhegeysta, ilma adeerayaalow, bal haddaan been ka sheega ila dhegeysta.
Mr. President,
Yaab midaan yaab.
Under your presidency, the Somali Prime Minister is in Hamza Barre is in Las Anod, SSC Khaatumo today. This is a historical visit because there was a conflict in that area a couple of months, a year ago. What do you think about the historical visit? Thank you.
Well, we're sorry for what has happened in that part of Somalia, and local conflicts always emerge, but Somalia, the federal government of Somalia was not part of that conflict, and we are not going to be part of that local conflict. And one of the main
Local waa kuleeyahay, fiiriya, problem local.
Reason that the Prime Minister went there is to resolve.
Prime ministerku meesha wuxuu tegay, haye, iwad.
The Prime Minister is not there to create more conflict as some of
Okay, uma samayn, uma tegin, uma abuurin madaxweyne ra-iisul Okay.
The Prime Minister is there to solve because the
Uma tegin macnaha inuu si khilaafaad abuuro, laakiin khilaafaad u xalina, khilaafaadku xalina rabnaa marka dhegeysta.
that Conflict is dormant. It's not resolved. It's not resolved
Conflictskii lama xalin waagii sida uu u dhacay. Okay, ra-iisul wasaare marka conflictski inuu xalin muu tegey asaa bal noo sheegay, dhegeysta danaya.
Yet. There are prisoners or detainees
Ma ujeedaa maxaabiista meesha ku xiran uu kuleeyahay, maxaabiistaas sidii loo soo deyn lahaa, looga xaajoon lahaa. Okay, go ahead, haye.
In both sides.
Labada dhinac maxaabiista ay haystaan, haye.
So there are still conflicts that has not been peacefully resolved.
Weli waxaa jira ur khilaafaad aan weli la xalin oo aan nabad laga gaarin weli, kaasa u baahan in la xaliyo. Okay, go ahead.
So the Prime Minister is there to create a conducive environment where
Ra-iisul wasaaruhu waxaa meesha loogu diray inuu nabad ka soo aslaaxiyo, ereyga soo noqonaa, nabad ka soo aslaaxiyo. Haye, ii was sheekada.
Negotiations can take place and because there are
Wadahadallaa saas u socda, wadahadallo lagu xalinayo in nabad laga abuuro. Okay, go ahead.
Obstacles for the genuine negotiations to take place, and Prime Minister is visiting there to remove some of those obstacles so that
Ra-iisul wasaaruhu waxaa meesha ugu tegay inuu xaliyo ama soo dhameeyo dhammaan khilaafaadka meesha ka taagan. Go ahead.
The two parties, the two groups can sit together, can
Labada groupna inay wada fadhiistaan ay wada hadlaan, labada group inay wada fadhiistaan ay wada hadlaan. Ra-iisul wasaaruhu xagga u tegay. Allah, maxaa been lagu maxaa been kadaablo u ata Xasan Sheekho, haye.
Negotiate and reconcile peacefully.
Qof saas oo marka walaalaalo haddaan been ka sheegaana, bal adinkuna iisoo sheega haddaan madaxweynaha been ka sheegaya. Haddaan madaxweynaha been ka sheego, anaaba kadaa'ib lowa kolleytaba. Waa taasaa madaxweyne ninkaasaa noo ah madaxweyne, waxaa noo ah shaksiga saas been abuur cad u sheegaya. War madaxweyne, aniga haddaad si kastoo run u sheegto, haddaad hadalkaadu uu yahay been, waxba ii mataraysa beentaadu. Waxba aniga si kastoo been aad adiga xataa aad dalkaad dadka Soomaaliyeed aad u sheegtahay, iga aan ku maqlaayo marnaba iguma yaallaan, mana kaa maqleen. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay inaad dib usu fiirsato oo waxyaabaha aad ku hadlayso oo aad caalamkan u sheegayso ood maanta leedahay maanta khilaafaadkaas labada deg ayuu ra-iisul wasaaraha loo diray, ayuu xalina, ayaa la xalina oo beena. Ra-iisul wasaare saas ra-iisul wasaarihii aad been ka abuurayso meelaha hadda tan madaxaf waayaba, waaba microphone ku xiran oo aad hortaada yaale oo waaba la ogyahay inaad dunida ku dhegaysanayseen. Meelaha mugdiga maxaad ku sheegtaa? Marka waxaad sheegtaa dadka Soomaalida u sheegtaa, see lagugu aamini karaa madaxweyne? Ra-iisul wasaarahaadii baa been abuuraysa, asoo taagan oo nool ayaad been abuur ka samaynaysaa. Marka trust see trust lagu aamini karaa? Marka taasaa meesha su-aal rabto, taasaa isweydiin leh. Bal aan dadka Soomaaliyeedu, bal adinkii taas idiin taallaa, madaxweynuhu xaggee loo raacaa? Caawa barnaamijkeenu waa taas. Bal insha Allah qodobka aan caawa diirad saareero waa qodobkaas oo aan leenahay: madaxweyne, xaggeen annaga kuu raacnaa? Meeshaan kuu raaci lahayn oo baahnaa. Haddii hadalkaadu saase uu yahay oo run iyo beentaada aan la kala aqoon oo dowladdaada aad dhabar ka jebinayso, madaxweyne, xaggaan kuu raacnaa? Bal waa ka qaybgala u horreeya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد السلام عليكم meesha ku jiro.
Kusoo dhowow, kusoo dhowow Soomaali Wadani TV. Haye, caawa iyo barnaamijkeena falaqaynta, qodobka aad dirad saareen waad la socotaa, horugal insha Allah, adoo mahadsan Sahra.
Wallaahi aniga horta haddaan ra-iisul wasaaraha ahaan lahaa, waa ani casiladan iska dhiibi lahaa kow dheh. Faki asaga laftigiisa waxa waaye koobi waayo, waa aragtay asaga markii meel uu dhaho waagu dhahay Etoobiya ma rabno, waatii haddana waa rabnaa layiri. Yacni waxa waaye Xasan bilcagsi u shaqeeyaa, ma fahamtay?
Haye, macnaha waa nin jirjiroola leeda.
Wixii hadallada mar walba wuxuu beeneeyaa oo Faqi ku hadla waa beeneeyaa, hadallada ra-iisul wasaarahana wuu beeneynayaa.
Haye.
Marka waxa waaye wadankii oo dhan waxa waaye asaa ra-iisul wasaare, asaa wax kasta ah. Yacni dad dhanoo loo tegay waa lasoo dhaweeyey. Ani Qaatimo waxaama dhihi lahaaba aqoonsiyaa ugu baahan tihiin, war naftiina aqoonsidii ah, war dhulkiina aqoonsidii ah. War waxay rabaan hool hool inuu maalintuu u dhahay ra-iisul wasaaraha waa tegay uu tagayna Turkiga waxaa lagu saxiixay in kheyraadka gudaha wadanka laga baaro oo Turkiga uu ka baaro. Marka meeshan waxa yaala waxay tahay kheyraadka Xasan meel walba bad iyo beri wuxuu gatalo rabaa moogi, wadanna ma rabo, nabadna ma rabo, waxna ma rabo.
Waayahay, saa loo aaminaa marka haddii madaxweynuhu saas dhaqankiisu yahay, see wax loo aaminaa?
Aaminaadba ma jirto, yaa la aaminaa?
Haye.
Meel kasta waa saxiix dhakaba, yaa la aaminaa? Qof la aaminaya ma jirto.
Waxa ku kalifaa ma ii sheegi kartaa, Saar, adoo mahadsan? Madaxweyne Soomaaliyeed waaye, waxa inta u yimaado oo dunida ka markhaati kacayso, dadka Soomaalida markhaati ay ka yihiin caawa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu tegey shaqo dowlo ayuu u tegey, howlaha xafiiska dowladda iyo shaqooyinka looga baahnaa u tegey. Ee ra-iisul wasaaruhu ma wuxuu u tegey maxaabiis in la soo daayo? Ma wuxuu u tegey in Hargeysa ku dad ka socda, wafdi ka socda Laascaani miyaa jooga oo la rabo in labadii qolo la hadalsiiyo oo la heshiisiiyo? Ma taas mata mis leedahay? Bal maxaa arrintaasu madaxweynuhu markuu leeyahay labadaas arrimoodaa ra-iisul wasaaruhu u tegey, labadinu wax u tegey aysan ahayn oo howlo kaloo dowladda ay leedahay sidii xafiisya furis iyo xiriirka maamulka si u shaqeey si loo arki lahaa iyo qiimeyn iyo maarata iyo xataa ku dhawaaqis maamulkan inuu maamul yahay iyo howlo noocaas u tegey. Haddii madaxweynuhu ama ra-iisul wasaarihii u taagay golihiisa wasiirada uu ka been sheegay xildhibaanadii, xaggee u raacnaa? Ma ii sheegi kartaa?
Axmedow, wuxuu u tagay aan kuu sheegayaa. Wuxuu hadalladan ugu dan leeyahay waxa waaye inuu wadanka khayraadkiisa asaga dhiibi karo oo qof kale uusan waxba dhiibi karo. Bad iyo beri anaa dhiibi karo, Soomaali lama kala goonaayo, anaa xukumo, waa ma fahamti?
Meel laakiin hadalka beentaa maxaa ku kalifaa? Hadalka beentaan sheegaa, fiiri, hadalka beenta waxaa qoorta u gelina maxay tahay madaxweynuhu? Ile madaxweyne Soomaalida waxa beenta maxuu ku falaa?
Maya, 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 Axmed, madaxweynaha wuu soo asaga dan iyo heelo kama laha. Waxa waaye wadankan haddii ani aan ka tagaayana afduubayaashaan u dhiibaa, waxaan guran karana waa guranaa, waa hadalkiisa. Haddaan kuu soo gaabiyo, wadanka haddaan ka tagane waa ka tag aan ka tagaayane, doorashana ma dhigaay, waxna ma dhigaay, afduubayaashan gacanta ka saaraa. Haddii kalena wax walbaba inaa aniga saxiixo xaraashaan rabaa, wax walba inaa aniga dhiibo, wax walba inaa aniga sameeyo, wax walba inaa aniga waxay adiga. For example, waxaan kaaga soo qaada Ismaaciil Cumar Geele, waa koobi Ismaaciil Cumar Geele, laakiin Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku xisaabsan, Ismaaciil Cumar Geele waa dad yar oo maaragtay meesha taagan, laakiin meesha Soomaali la isku keeno waa Soomaalina, waa nin walba waa madax adag yahay, qabiil qabiil xoog ku xukumi kara ma jirto. Isaaqaan xoog ku xukumi karin, SSC dhulkoodii joogtaa, ammaan hasi dadka. Waxaan haddana la yaaba, Axmedow, dadkan oo reer waqooyiga ah ma dhunsan yihiin, ma waalan yihiin, maxay cabeen? Sharoobo dhacda may cabeen? Ma aqaan. Waxay ku leeyihiin xuduud. War xuduudka yuu Ilaahay ku beeray? Yaa degan? Ma hadda Laascaanood haddii Dhubahanta uu dhaho Hargeysa anaa iska leh, yaa ka yeelaya?
Soomaalida waxay tirahdaa ninkii dagaalkaada rabaa le dooradada iga cesho ku yirahda. Ma maqash reer Xamarka saasay yirahdaan mogido. Xuduudka waxa loo sheega waxay tahay dagaalaan doonaa waay. Taas halkeed noqon iyaan kasii gudbine. Waxaa jira wafdi ka socda maamulka maaragtay Somaliland oo Hargeysa jooga oo Looscano jooga oo labada maamulaa dhibaatada dhex taala la xalina.
Maya.
Waayo, maxaa ku kalifa Xasan Sheekh inuu saas yirahdo?
Ismaaciil Cumar Geela soo dirino, Ismaaciil Cumar Geela
Maya, hadda maya, hadalkan waxaa ku kalifa ku qasbaya inuu asiga hadalkan yidhahdo asigoo madaxweyne Soomaaliyeed maxay tahay?
War madaxweyne Soomaaliya ma aha ninkan. Maxaa kugu dhaca? Madaxweyne Soomaaliyeed ma aha.
Haye.
Asaga waxaa ka dhaadhacsan saxiixaas un ka faa'iideyso iyo dowladnimo. Xasan waagiisa hore dowladnimo rabay, Soomaalinimo iyo dad isku keen rabay. Hadda laakiin ma rabi, wuxuu qasi kara inuu qaso wadanka, inuu sida Afghanistan ka dhigo uu rabaa, wax kale uu raadinaya ma jirto.
Okay, waayo, mid kale aan ku weydiina. Maxaabiis ma asiga shaqo uu ku leeyahay meesha ku xiran? Qabiil qabiil kusoo duulay ahaayeen, laba qabiil oo isku soo dagaalantay ahaayeen, qabiil lagu soo duulay, qabiil wax kusoo duulay, dad 1000 qof ay laayeen oo ay laayeen oo weliba weli qabridooda qaar hadda maarata dhaawacoodii dad hadda u dhimanayo, dhaawacyada dadka gaarsiiya qaarkood hadda u dhimanayo, dad dembiilayaala waay. Marka asaga ama wadda ama ka hadlis u furan miyaa jirta uga furan meeshaas?
Yacni wadahadal hoose oo Jabuuti uga socdaa jirta dadkan, ma fahamtay? Wadahadal hoose hoose oo Jabuuti uga socdo oo Ismaaciil Cumar Geelle uu wato waaye. Marka wixii loo soo furay iyo hawshii loo soo diro uu sameynayaa. Laakiin aniga meeshaan waxaan dardaaran ka sameynayaa waxay tahay SSC Khaatumo ha iska ilaaliyaan, ha iska ilaaliyaan waxa loo yimid, ha iska ilaaliyaan yay maaragtay Adduunyo idii keenin. Is ilaaliya, kaamarooyin iska fiiriya, wax walba iska fiiriya, iska ilaaliya, yaani la dhabar jibinin. Xasan ma naxa, ma naxariisto, wax uu yahay ma jirto. Iyo inigoo hurhurdiin yuu intii wax idii duuduubo, intii idiga duuduubo yuu idigu korkeenin dadkan maaragtay ciddaan waasheen oo ku soo waasheen adduunka dhulka anagaa iskale. Yeesa dhicin. Dowlad ma jirto Axmedow, baarlamaan ma jiro Axmedow, wadankii o dhan yaa ku leh waaye, wax doorasho la dhahayo ma jirto. Meeshaan waxaan ku faraya waxay tahay Soomaaliyey, Soomaaliya, Soomaaliya. Horta baarlamaan meesha ma jiro, laakiin wadankii waa la qayqaybsan doonaa, waana la qaadan doonaa. Ma garatay? Intaana la qaadan hadda ha layska qabto. Dowlad kale Xasan ha lagu kordhiso, ha la iskugu yimaado, Soomaali ha isku timaado. Xasan dowladiis dowladaan ahayn ha lagu kordhiso. Wadanka sidaas keliya lagu badbaadin karaa. Ha la isku yimaado, mucaaradka ha isku yimaadaan, muxaafidiinta ha isku yimaadaan, Soomaali ha laga badbaadiya Xasan.
Allah Ciise aad ya
Intaas mideeda labaad intaasaan leeyahay.
Allah Ciise, maasha Allah, waa mahadsan tahay Saar, aadan kaa mahadcelinaa. Bal markaana dhankii ganacsiga oo alaab noogu bartaan inaa barnaamijkan oo dhextaal u noqdo inta badan barnaamijka ganacsiga.
Shaashada ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas. Hambalyo, hambalyo, ma ka haysta dhibaataan xal ma u weysaneyd, ma ka fikiraysa in badan.
Tahay tintii inay iga gurmato, waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa gaftin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhexgeli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgiibaba ka soo tagtaba, tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif ah, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, Rintaas.
Allah Ciise, hadda waxaa halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, waa barnaamijkeena aalab aad noogu barateen ahaa.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto doodda caawa. Ileen waxaad tihiin warbaahinta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada.
Allah Ciise, ku soo dhawow. Waa mahadsan yihiin. Barnaamijkiinu waa barnaamijkii haddana aad ugu baratay alaaba ee ahaa saacadlaha. Halkaad kala socotaan warbaahinta SWTV, waana barnaamijkeena alaaba ahaa falaqaynta arrimaha dalka, falaqaynta arrimaha siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Haddaba falaqaynta weliba arrimaha bulshada toddobaadkii waxaan ku soo qaadanaa habeen ka mid ah, laba habeen oo ka mid ahna toddobaadkii waxaanu soo qaadanaa arrimaha siyaasadda, maadaama siyaasaddu ay tahay halbeega iyo xalka ummad walba. Siyaasadeedu waxay door weyn ka ciyaartaa nabadgelyada, dhaqaalaha, wax walbaba iyada ku xiran yihiin. Haddaba ku xirow Soomaali Wadani TV oo labada asxaabtaada halkeeda inoo joogto. Waxaan u gudbaynaa barnaamijkeena. Bal markaana ka qaybgalaha kale. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow Axmed Sami, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV.
Sami.
Caawa barnaamijkeena falaqaynta waaye, qodobka duusha noo saarna. Xasanow, xaggee lagu raacaa?
Waa dhegeysanaya
Haye.
Waa dhegeysanaya, ani idinkaa idinku qosta adiyo walaashay Saare.
Haye.
Horta ninkaana madaxweynaha ku sheegaysa madaxweyne ma aha.
Haye.
Afaan kelmadaasna gef waay wallahi.
Mhm.
Tan kaloo xigto meel fududay taalaaba jawaabtiisa.
Haye.
Ninkan su'aasha la weydiiyey jawaab uma hayo, marka inuu buuraha uu jeexjeexo wuu ku qasban yahay marka.
Haye.
Haddii uu jawaab uu hayo xaqiiqda runta ku sheegi lahaa. Tan kale hadda waaba run yahayba meel uu joogaa oo su'aalo lagu weydiinaya beentii ugu weyn oo masaajidka uu ka sheegi jiraa ka sii darneed.
Haye. Marka caade u tahay kalaamadan beenta caadi u tahay waa ognahay, laakiin waxaa ku kalifaya stageka ugu sarreeya ama darajada ugu sarreysa dalkiisa ayuu maanta matala ama taargediisa wataa, magaciisa wataa.
Sababta waa waxaa loo tegay cibaado.
Saad u tirina waa tahay oo runtii wax la dhihi karo waayo madaxweyne lama dhihi karo qofku hadduu warba keen uu madaxweyne yahay. Wax ku kalifaya maxay tahay? Aduguse maxay kula muuqataa qof Waa mas-uulaan ha dhaha, haddana been la soo istaaga meel macshara, meel maaragtay la soo istaagayo fagaara ah, say kula muuqataa?
Wallahi horta sharaf dhac iyo sharaf xumay noo tahay. Dhowr marna waa maqlay oo waddamada uu tegey nin la aamini kara ma ahan, iyadoo la leeyahay weji cad kor oo laga saarayo. Marka qofka hadduuna xaye iyo xishood uusan lahayn, wuxuu doonuu sameeyaa. Ilaahu xayadii xishoodka nagama qaado.
Sax.
Amaan. Haddana meeshaan dowlad ma jirto. Ani waxaan la yaabanahay yiri taliyaha ciidanka booliiska dharkii uu shalay xirnaa fiir, dhar military uu xirnaa, waana booliis waay. Boodhikaar ahaan gadaal u taagan yahay Xamse, waana taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka dowladda aan sheegayno waa taasaa dowladda.
Hadda asigana dowlad weligiis askari ma noqon.
Kii kale Kii kale taliyaha amniga gobolka Banaadir, xataa dishibliinka ciidannimada inuu qofka yaqaanaa fiican.
Firi.
Ana ciidanka Soomaaliya laakiin saan weliga arki jiray ma aha, sababtaa ninka mas-uul markuu yahay meel fagaare uu joogo ma aha koor iyo karbaato inuu qaato. Hadduu qaadanayan dusha sare xidigihiisii shaatigii lahaayeen inuu soo xirto iyo surwaalkiisii. Xafiiskiisa markuu fadhiya haa furta waa caadi, laakiinse mujtamac markuu dhex joogo sharciga iyo qaanuunka adduunka dhigaayo ma aha saas. Marka dowladnimadiiba dadka waxayba ka fahamsan yihiin si qalad ah.
Sax.
Waa yaabka kale. Tan kalena Saare waxaan leeyahay, Saaroy, waxaa jirto qaadku waa afar nooc wa. Jabanaha aroortii la cuno, subaxdaa la cunaa 1 saac.
Haye, hadda barnaamijka nooguma jirta taas, haye.
Maya, waxbaa ka wataa, ujeedaa ka wataa.
Haye.
Duhurkii barjaa la dhahaa ilaa iyo 6da maqribka ilaa 7da fiidnimo. Kadib biyo raacaysaa bilaado. Kadib waxaa lasoo qaataa qarxis waxa la yidhaha. Marka nimankan waqooyiga joogo oo Somaliland la leeyahay, dad 24kii saacadood isku bixiyo wa. Marka hadalkooda iyaga kasoo qaadataan ma lahaba. Ujeeddadaan ka wad micnaheeda taas wa. Nin mirqaasame muxuu sheegi karaa waxan? Ya.
Haye, maya ka so, laakiin hadda anaga midaan focus saaran waxay tahay madaxweynuhu hadalkaas waxaa ku kalifaya Xasan Sheekh Maxamed saa maanta magacii madaxweynaha watee, waxaa ku kalifaya inuu been abuurtaas la eg sameeyo, dadka Soomaalida markhaati ka noqdaan. Maxay u tari kartaa? Maxay u tari kartaa? Maxay u dhali kartaa arrintaas?
Waxa u dhali karta ma laha, sumcad xumo iyo sharaf xumo unbuu ka qaaday, ma fahmino? Iyo media idaacadaha adduunka inuu ka dhaadhiciyo mediana waddanka waa la wada ogsoon yahay. Meel walba mutarjimaada joogo, meel walba hadda internetkaba qoraaladii afafkii la gelinayo oo isagoo tarjuman kuu soo baxayo. Mama tan waxay u tahay isqorin waddankan haddii loogu tago oo xataa astaantii dowladda haddii loogu tago nasiib lale. Hadalku Sheekh Shariif yiri wallahi waa soo baxay, ma garat? Ninkan dalbaaba oo yaa ku lah waay, anigana waxaan marin karaa lugta aan marinayo. Hadda 130 waddan wuxuu ku codsaday magangelyo siyaasadeed, haddii waddanka laigu soo eriyo aan soo galo. Isagii ilmihiisii labadiisa naagood waay, 200 oo ilmood muu dhalay.
Taas waxaas ani taaradaas ma hayna, laakiin arrintaas hoose war kamayna, laakiin aanu gudubnay ugu dambeyntii. Marka mis leedahay Xasan, ra-iisul wasaare Xamse lafteedu arrintaas inuu ka hadlo waa habboon tahay, mis leedahay? Mase is leedahay waa ka hadli karaa arrintaas oo kale, marba haddii asaga laftiisi booqashadiisi madaxweynuhu ka been abuuray?
Axmed, horta hal macnaa iloobay, su-aasha kusoo noqon. Hadalkan ujeedada uu yiri waa dhabarjebin uu ku sameynayo ra-iisul wasaaraha, waana xaqiiqa dhaba ah. Wuu Soo baxaayo waay ugu reebi waay haddii uu saan u hadlayo. Waa su-aal si kusoo noqonayso. Tan kale, su-aashii ku soo celi.
Macnaha ra-iisul wasaaruhu arrintaas tallaabo inuu ka qaado suuragal ma taan ku dhahay. Ra-iisul wasaaruhu laftiisu booqashadiisu waxay u tagtay tan macnaha inuu ka jawaabo suuragal ma tahay?
Inuu ka jawaabo xaqiiqdana sheega suurtagal u tahay suu shacbiyadda ummadda Soomaaliyeed u ilaayo quluubta ummadda.
Booqashadan sababtaan u tagay oo u yimid meeshan, waxaan arkayaa maanta kilib yar oo asiga laftiisa uu soo daayey oo maanta mar uu hadlayay lafteedu waxyaabaha uu yimid kamid ahaa, hadalla kamid ahaa meesha ku jira, laakiin ma aan dhegeysan. Laakiin waa dhici kartaa in ra-iisul wasaaruhu yidhaahdo jawaab ka bixiyo, soo maha? Taas rajaasaa qabtaa.
Ha, inuu jawaab ka bixi waa rajadaasaan qabaa, laakiinse waana dhici kartaa inuuna jawaab ka bixin, uu ka dhigo wax ignorant ah.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay brother, aad waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celin waqtigeeda qaaliga. Allah ku cusiyey saaxiib. Allah calaykum salaam. Runtii waxaa waaye wax ku kalifaya ilaa hadda jawaabteeda ma hayno, wax ku qasbaya ma garan karo, waxa asiga keenaya inuu been abuurkaas dadka Soomaali dhexdooda la soo istaago Xasan Sheekh Maxamuud wax qurxoon ma aha. Bal ka qaybgalaha kale. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله أيوة صاحب.
Aada Isaaq, kusoo dhawo barnaamij. Cabdullaahi Isaaq, kusoo dhawo barnaamij, kusoo dhawo. Haddaad la socotay, kolley waa la socotay.
Waa ku salaamayaa adiga, ninka iga horreeyey, gabadha iga horreysay. Niyo waa kheyr oo waxaa laga hadlayaa Xasan iyo Xamse Qaatuwe Somaliland iyo
Aan ka hadlaynayo, waxaan uga hadlaynay hadalkii dabatuurka ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud shalay yidhi. Waxaa ka mid ahaa waxa uu ra-iisul wasaaruhu waxa u tegey gobollada waqooyi inuu nabadeeyo dadka meeshaas ku dagaashan iyo inuu maxaabiis soo daayo. Labadaasoo luqad Ingiriiska ku bixaysa mar wariye u wareystay. Su-aashaasna lama weydiin, waxaa la weydiiyey gobollada waqooyi in la aqoonsado oo Etoobiya Falastiiniyiin lasoo dejiyo, arrintaas ma jirtaa? Wuu ka jawaabay taas, laakiin wuxuu sii raaciyey daqiiqadda ugu dambeysay, hadalkiisu 2 daqiiqo uu ahaa, daqiiqadda u dambeysay wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha jira halkaas waana ogtuur muddooyinka ugu dambeeyey dagaalaha ka jiray, wuxuu u socdaa dib u heshiisiin, wuxuuna u tegey in maxaabiistii halkaas laisweydaarsado dadkii meeshaas dhibaatada kasoo kala gaartay. Intaba wax loo tegayna ma aha saan ognahayba. Marka madaxweynaha waxa ku kalifi kara maxay tahay? Ruuxuusan la aamini karase, ruux hadalkiisu sidaas yahay, xaggee loo raacaa?
Horta ni waa ku salaamay adigana, waad mahadsantahay 100%. Tan kale horta ino Xasan waan ku daalanay, Ilaahay markaan ka yaabana ma garta, annaga nama dhegeysanayo, waxa noo kala garqaadana ma arkayno, ma garata, ilaa yowm alqiyaamo.
Haye haye.
Haddii la heli lahaa ninkaas qaldan oo ummadii dhumiyo oo wareerisada u xiray oo isagoo ciroolaa been ku dhaqmaayo iyo dadka runta sheegaya waxa u kala garqaado dhexda ku jira haddaan la helayn, soo in la isku wareero ma aha. Marka waxaa adeer asagoo run sheegaya iyo wax kasta heli karaa, maxaa ku jira been inuu ninkaas 3 sano ku dhamaysto?
Haye.
Fiiri, wuxuu yidhi adigoo qurxoon ood gabdhaha qayb ku leedahay, maxaa beenta iyo qoomiluudka qoorta kuu geli baniyo? Hadduu run ku hadlo muxuu ka yaaba? Yuu ka baqayaa? Asagaa carad haystay.
Waana sax, laakiin masaajidka beenta laga sheegi jira barqacad oo shir jiraad lagu qabtaba la sheego.
Masaajidka buu ka cararay indhaxumadiisa si loo caahay. Fiiri.
Yah.
Dhegeyso, oo hadda Xamar soo ma ogda inaan ajil la dhihi karin, inaan wax qof hadli kara la soo oo dadka xabsiga ka buuxsamay oo la dhisayo guryo horle.
Laakiin hadda adigu mis leedahay Xamse arrintan waan ka jawaabi doonaa. Haddaad se dhegeystay khudbadiisi maanta, khudbadiisi maanta ma dhegeysatay?
Maya, horta Xamse maya, horta maqal wax yar, wax yar horta. Maya, hadda waxa usoo galo waa cajisnaa, waxaa usoo galay, waxaan rabaa waxa adinka aad ku aad marmaraysaan inaan buujiyo.
Haye. Haye. Maya, laba barnaamijka laakiin ka bixi, barnaamijka ka bixin caawa, barnaamijkaasaan dul saarnaa caawa, asigaan rabnaa bis waa saad u sheegto
Maya, asaga kaa baxay, maya, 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 asaga kaa baxay, waa dhafartka un jiraaba, maxaa loo socdaa?
Haye.
Dhegeyso, markuu leeyahay meel conflict ay ka jirta oo khilaaf ka jira oo u diray meesha 3 sano markii la isku leenahay indhaad ku haysay, maxaad u aad weyday?
Indhaad ku haysa keliya ma aytaan maahan, xataa hala joojiyo, maxaa u dhihi weyse dheh, hala joojiyo, laga joojiyo weerarka dagaalka iyo dilka Dadka reer qaato maxaa dhugeysa?
Fiiri, fiiri, maya, dhegeyso, fiiri, Waxbaa ku sheegi. Fiiri madax Soomaaliya loo dhaariya, magaca Soomaaliyeed buu sheeganaya. Anka wuxuu leeyahay mataqaanaa Somaliland wuxuu leeyahay dowlad gaara maaha, Soomaaliya kamid soo mogid. Okay, haddii Soomaaliya kamid tahay oo Laascaana ay Soomaaliya kamid tahay, meesha agtahaaday joogaane, seed ku heshay 3 sano inay maxaabiis kuwaasna hayaan kuwaana hayaan? Haddaad tahay nin Soomaaliya u dhaartay oo waxay isku haystaan ma kula garqaadid?
Ereygaasaba ceebo, xataa sheegitaankeeda ceebo, laakiin ma garan, ma fahmin asiga.
Maya, qolada garka maya, fiiri, dadku gardarro ooma sinne eh. Qolada inta dhex geshid oo dhex fadhiisatid oo isugu yeertid, waxaa adaa u dhaartay waa carruurtaadii oo kale eh. Qolada gar daranna maa gardarrada ku qaadid, qolada gar talena gartooda maa raacdid oo xaqooda siisid. Waa adiga markay kumanaan cagafta duugaysay meydkooda indhaha ku hayay, waa adiga gaaladii markay wax u qaban lahayd ee dhagaha ka xirtay, waa adiga diiday inaad mashaariic geyso. Maanta doorasho jaq kugu noqotay oo Puntland iyo Jubbaland ba lagaa soo ceyriyo, lagaa soo adkaaday dagaalka iyo militaribo, yaa rabtaa meesha banaanka hore ku
Inaad ku nafisa, inaad ku nafisa, inaad ku nafisa rabtaa dheh.
War adiga sheekada aan muujinaya maqal, fiiri. Jubbaland wuxuu la galaa dagaal military buu la galaa, cagta cagta loo saara, askarta fariiqa u bada keena. Puntland buu aaday, waa lasoo fashiliyey. Markuu jaq markay ku noqotay iyo banaanka weerar ku dhintay buu u diray dadka yaahayda ay guryaha ku xirnaayeen.
Marka nafis siyaasadeed kasoo doonaan leedahay Laascaano.
Fiiri fiiri fiiri, waxaa ku fatahmay waxaa la wixii tiktoker ah, wixii weriye ah, wixii mucjisada ah oo dadka dhibi jiray, waxaa la wixii wasiir ah oo qeyr mas-uul ah oo dadkooda gabay. Mid kasta fiiri, Fartaag dhoo qoladan kaloo fiiri Puntland kasoo jeedo, Xasan Macalin fiiri, tuugtii munaafiqiinta oo dhan baa meesha ku yaacay oo waddada ka xirtay moogta. Maanta Xasan Macalin fiiri, waxaa kusoo jeedaa Ceelbuuri, meel kasta muxuu ka qabtay? Waa ka Xasan dowladda ku askarta baa laynay. Fartaag Baar Dheer iyo cunaqabtay saarnaagay baa isku dhimanay. Wuxuu wareegaya ka war Laascaano weligeed muu arag. Bal adiga ba aqligaa muxuu yihi? Nin gurigiisa gabaa guri kala wareegaya, wax dhahaya ma jiraan meesha, waxaa kaa jiro. Dhegeyso, ase diyaarad Cali Xoosh oo doorashadii Puntland kusoo fashilmay baa idin u furmay.
Haye, haddaba waxaa ogdiye raggo meesha nafis u tageen ma la dhihi karaa?
Soo dhan.
Raggu nafis u tageen meesha ma la dhihi karaa?
Leexleexanaysaan.
Ya.
Maya, waxaad wafti moodaysaa waa niman mooryaan ah oo Xasan uu meesha ku haysta wey oo dadka ku xumaynaya, soo moogid.
Marka nafis siyaasadeed odayaasha u tageen aan leedahay meesha.
Fiiri fiiri, Fartaag iyo hadda Fartaag iyo Xabse iyo waxay kasoo jeedaan Jubbaland. Cabid buu ku xumaynayaa. Cali Xoosh iyo kuwa yaacayo garanaysa iyo Asad Diyaanana waa kuwii doorashada lagu soo faa'iidaystay dagaalkoodii meel mara waaye oo xumaynaya Siciidani. Waxa meesha jooga waa wax dal laga leeyahay, wax cadaalad ma jiraan, soo moogid. Okay, Xamse muxuu yahay? 3 sano iyo guri si naag la aroosay ku jire. Waa meesha koowaad uu tago. Meesha uu tegayna markuu dabcay inuu yiri, markuu waxaa ku yiri, bal Ilaahay baan ku dhaashi, waxa soo Xasan waxaa ku yiri, wax social media laga sheegaya waa been ku yiri. Wuxuu caddaynaya kasii hordegayaa waxa meesha loo aaday inayn ahayn aqoonsi, ay tahay dad in la kala furo oo dad in la kala maxaabiis la kala wareegsado. Waxaan meesha markii lagu nimankay sii yaacahayay waxayna meesha u aadin yaa markuu Turkiga tagay buu ka dul riday, soo mogid? Qori aan lagu sheegay la ridayo oo argagixistaa.
Laakiin su-aasha xataa meesha ma oolin, su-aasha xataa asiga lama weydiiyo, su-aal la weydiiye maahayn, waxaa laga hadlayay ha.
Ma ninkaan marka dadka wuxuu ugu talagalay inuu ka dhigto bombalo, asaga bombala. Fiir horta qofka xurmeeyo. Ani markaan garanay Axmed inaad tahay nin weriye ah, nin Ilaah ka baqahayo, nin waxtar ah, nin aqoon-yahan markaa tahay, waxaan kula hadlay si fiican. Laakiin markaan anigu aan ahay nin dacyaal ah oo maskiin ah oo siyaasadda ku fashilmay oo madaxweyne weliga aan u qalmin oo weliga aan askari noqonin oon sharafta adigoo dad xunta aan keenin, sharaf dadkadaa la qiimeeya, oo dadka qiimeynin oo ummadda Ilaahay oga baqaynin oo cid qabsanaysa aan arag. Oo fiiri, Ilaahay baan kugu dhaashay, 3 sano uu joogay diyaarad buu saarnaa. Bal wax kaase muxuu soo qabtaa walaalow? Hadal madaxweyne u imaanahay malahan. Waxay madaxweynayaasha ugu imaanayihiin adiga soo ceeb maha. Maalin kasta aan kugu soo kallo adna adiga adna aniga imaanayn. Waxa adiga adigu imaan leedahay, adiga mar walba aan kula soo dul taaganahay, horta ma ii sheegtay? Bal adiga aqligaa faar. Waxaan mar kasta ninkaa diyaarad u saaray oo madaxweynaha Uganda oo lug engegtay oo waayeel oo ag fadhiyo oo Turki u ag fadhiyo oo Ismaaciil Cabdigeele oo ag fadhiyo, ma ii sheegi kartaa adiga? Bal muxuu kasoo helayaa? Intaas diyaarad buu saaray, wuxuu ku wataa cashuurta masaakiinta ay ka bahareen ku wada. Qof hadli kara mal magaaladii. Bal markuu leeyahay Laascaano iyo ha wada hadleeno, war kuwaas waxay ku dhahan calan kala leenahay oo kaama dumani oo ma tegi karabo. Fiiri, intii maanta meesha yaacaysay Hargeysa ma tegi karaan. Kuwaan waxay tagaan calanka Soomaaliya u tagay, waa lasoo dhaweeyey. War meel la tegi karo oo Soomaaliya calanka Soomaaliya yaallo iyo meel calan kala wadato oo go'aan qaadatay, saad u dhigi kartaa? Hala wada hadla. Adiga yaa ka aqal xun oo kaa daba xun, adiga lagu qaloocan.
Sax.
Adiga Axmedow, waxaan bujinaya waa waxaas dii wax kale maaye. Fiiri, Imaqal.
Ha.
Ninkaanu gubay adduunka, wuxuu yidhi gubay adduunka, wuxuu yidhi waxaa u aqli gubay dhalatay ayada indhaha fara iskama geliso. Wallaahi billaahi tallahi waxay dhihi waa jaamic PhD buu qaatay. Wallaahi billaahi inuusan aqoonin aan biila ka aqoon. Waa oday maskiin ah oo Jalalaqsi ka yimid oo ilaahay nasiibka uga hiliyey.
Hadda fiiri, 13, 13, 13, 3.
Waxaa kuu sheegay.
Ha.
Fiiri hadda, fiiri beri caawa waa Isniin, Talaadada waxaa la bilaabayaa doorasho. Bal waxaa ku yidhi gado aan ka qabanayna ku guddoomiyihiisii waa gadada og tahay oo aan diyaaradda curub qabtay laga saaro naga isku dhimanayaan.
Haddii waa ku dheeraat Cabdullaahi, fiiri, waxaan ku sheegay ninkaan wax kastoo yidhaahdo waa laga dhegaysanaa. Dhibaatadu ku dhacdaa saasa. Marka wuxuu maleeyaa wixii inaan ya.
Maya, imaqalde uu cunuqabateeyey. Ma arkaysa Xamse oo tegin ba waxay guddoomiyihiisa Laascaana ku qabanayna kuwi doorasho ku bilaabaynaa. Waxa wax hadda laga leeyahay weeye. Xamsena waa ninkaan ku dhacdo maskiin aan kama dhihi karo waa is casilayaa ama dadka hal aqoonsan aan kama dhihi karo, soo mogid.
Waqtigay waayahan u daynina Cabdullaahi Saaqow, Cabdullaahi Aadanow, waqtiga waayahan u daynina, insha Allah u daynina.
Markii Puntland lagu soo darayay saddex maamul goboleedka Axmedow laga reebayo oo walaha shirka may laga soo qayb galo, muxuu fadhiyo oo u dari waayey? Hadduusan ku darin bahal Xamse uu la wareegayo waa waxa aan geedka gaaray, soo mogid? Waa nin haystaa oo ra'iisul wasaare go'aan gaari kara, soo mogid? Oo ninka dadkooda lagu dulayay oo u tegin oo askarta Kenya weli ay wareegaysa, qaxootiga ay wareegaysa oo waxba ka dhihin. Ilaahay baa ku dhaashay, ninka gurigiisa soo gooyay muxuu Lascaana ka qabanayaa? Meesha nafis buu u doontay.
Nafis u doonta waa sugaynaa, waayahay waqtigaa sheegi doona. Aadan umaastay Aadan Isaaq, waa kaaga mahad celinaa saaxib Cabdullaahi Aadan Isaaq, aadan kaaga mahad celinaa saaxib, guulayso barada hay alla isag. Kaas waa Cabdullaahi Aadan Isaaq oo runtii dadka inta badan telefishin ku xiran barnaamijyadan inta badan qayb ka qaata. Waa ku mahadsan yahay fikirkiisa, taladiisa, tala soo jeedintiisa. Bal markaana ka qaybgale kale ayaan insha Allah soo qabanaynaa. Bal markaana ka qaybgale kale barnaamijka qayb ka noqon insha Allah. Halow, salaamu calaykum. Magacaada, halkaa joogto abbaay? Abu ha Abu rallow. Waa i maqashaan maleyna si fiican. Mikrofoonka waxaan jeclaa lahaa inaad af ku dhaweyso, taleefonkana aad igala socoto oo TV aad demiso, baalka aad demiso aad ka dhegeysanayso.
Hadda ka waran?
Yaa, waa ku maqlaa hadda, waa ku maqlaaye.
Horta hore niyow, siyaasadda maasha Allah si wanaagsan baa u kala dhigdhigaysaa, waan u jeedaa. Ilaahay buu kuu samaroon yahay. Waxayna maanta diiradda noo saaran tahay dhinacaas iyo ii sheeg Baatumaan u gartay iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii ka soo yeeray ee uu ku yidhi maaragtay macnaha ra'iisul wasaaraha waxaan u diray inuu maaragtay heshiisiin inuu maaragtay iyo maxaabiista in la kala weydaarsado uu ka soo shaqeeyo, ma garat?
Ha, laakiin taas warkaasu war uu ra-iisul wasaare u yimid ma tahay mase ma aha?
Waa runtiis, waa warkaas wey warkaas u tegay ra'iisul wasaaraha. At same timena wuxuu u tegay inuu reer Qaatuma uu yidhaahdo dee choicekeedii kaa iskale, dee choicekana ayakaa.
Ikaad marka magacaad horta igu celi adoo mahadsan.
Magacayga waxaa weeye Cabdiqaadir baa la yidhaahdaa. Waxaan kaala soo hadlayaa xaggaas iyo dhinaca Maraykanka kaala soo hadlayaa, inkastoo hadda wadda aan saaranahay, laakiin reer Minnesota ma garat?
Aad yaa umahadsantahay. Fiir Cabdiqaadir, hadalka uu ku hadlay oo ahaa dib u heshiisiin uu ka sameynaa madaxweynuhu uu lahaa dib u heshiisiin, meesha ma waxaa jooga Somaliland maamul ka jira iyo maamulka Khaatumo miyaa heshiisiin meesha ka shir iskugu yimaadeen lagu heshiisiinaa jira? Bal noo sheeg bal niyo, anaga warba kama hayna taas, hadaad og tahay bal noo sheeg bal.
Hadda anaa kuu sheegayna.
Haye.
Macnaha maanta toole in la og lays hor fadhiyo ma diidana horta hore taa.
Waa la is hor fadhiya, laba ciidana is hor fadhida.
Ma diidanahay taa horta hore.
Taas ma diidanin.
In ay maxaabiis kala haystaan ma diidanahay taasna.
Lama diidana.
Ina Somaliland uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u yahay ma diidana.
Ma lama diidana.
Ina Qaatumana uu Khaatumo Statena uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma diidana.
Ma diidan.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in uu aaday, Ilaahay duu kuu samaroon yahay, Khaatumo State, macnaha Ilaahay duu kuu samaroon yahay oo lagu soo dhoweeyey, maantana uu joogo, ma diidanahay taas.
Ma diidan.
Macnaha horta siyaasadda cadiifad maaha, ma garatay?
Ma ogsoon cadifad ma waxaan sheegayn, xaqiiqa rabnaa mogtahay, aniga been ma abuurayna mogtahay.
Xaqiiqda ka hadlayna hadde.
Xasan Sheekh Maxamuudna maaragtay xil ka saaran Khaatumo State oo aanan ka saarnayn Somalilandna ma jirto, ma garatay?
Sax.
Macnaha labada dhinacba asagaa loo dhaariyey, ma garatay? Gees to gees asagaa loo dhaariyey, ma garatay? Macnaha ilaahay duu kuu soo roya Khaatumo State baa maxay la codaysan tahay ii sheeg Somaliland ee Khaatumo State aan isticmaalaynaa meesha ma taagna, ma garatay? Dee maanta toolana maxaa la yidhi carruurtaada macnaha inaad isku si u wada garqaatid wey. Waa ay waarun way isdagaaleen Khaatumo State iyo Somaliland way isdagaaleen.
Laakiin ninkala soo Laakiin dib u heshiisiin dhexdooda miyaa taalla oo laga hadlaan ku dhaha?
Macnaha ilaahay duu kuu wax walbaba ha isku jaraane. Ha dhibasho wuu la hadlaya, ra-iisul wasaaraha usoo sheegaya, wuxuu leeyahay maxaabiistana haystaan laba dalo ma aragtay oo aanan waxna iska gelmatiin dad oo wadayaal baa tihiine ee macnaha ilaahay duu kuu sabray maxaabiistaasna daayo oo ayakana ma aragtay way soo magaciisi garaynayaan, dalku wuu isku furmayaa. Dee Xasan Sheekh Maxamuud waa uu sheegay hadalkaa. Markaa kelmadda aad soo qaadanaysid, kelmadii kale maxaa u soo qaadan weysa uu ku caddeeyey inay maaragtay iisheeg Somaliland ay tahay dal uu leeyahay, dal ay Soomaaliya ka tirsan oo meel ay Soomaaliyana maaragtay ilaahay duu kuu samaroya iisheeg ay ku soo dhaweysay inay maaragtay loo keeno nimanka laa Falastiin inaysan jirin. Macnaha ilaahay duu kuu samaroya markuu taa uu caddeeyey tan, laakiin maxaa macnaha ku gooban ayada taa ma iga dhadhacsiiba horta.
Maya, jawaabta madaxweynuhu, jawaabta uu bixiyey oo aan naqdinayno ayaa waxay tahay Khaatumo State madaxweynuhu waxyaabaha uu ra-iisul wasaaruhu u tegay waxaa ka mid uu yidhi in dib u heshiisiin uu halkaas ka sameeyo, maadaama muddo dagaalo meeshaas ka jireen, ee maxaabiis dadka labada dhinac is dagaalay maxaabiistay kala haysteena ay isku celi lahaayeen.
Ha, maxaabiistooda inay isku celiyaan, reer walbaba uu meeshooda maaragtay iimaansado. Khaatumo State ilaahay duu kuu samro xildhibaanadeeda iyo dadkeeda ayadoo ay soo xulato u madax banaanaato. Ilaahay duu kuu samro isha Somalilandna xildhibaanadeeda waxeeda maaragtay ayada dib loogu celiyo. Ilaahay waa u jeednaa ragga maanta toole macnaha ilaahay duu kuu samro isha baarlamaanka noo fadhiya oo dhan waxay diidan yihiin yaanba hadalkooda la gelinba, ayakaa heshiinaya. See u heshiinaya ayaka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne u ah, asagaa laga rabaa inuu heshiisiiyo, asagii baa laga rabaa inuu maxaabiista u kala celiyo, asagii baa laga rabaa ilaahay duu kuu samroya dalkii sidii uu ahaa ilaahay duu kuu samroya dib ugu soo celiyo, ma garan?
Marka booqashada hadda aad tegey oo ra-iisul wasaaruhu tegey waxaad leedahay waa heshiisiin oo ka wada hadleeda, waxaad leedahay qolo Isaaqaa meesha joogto oo
Booqashada uu ra'iisul wasaaraha uu ku tagay Laascaanood, ilaahay duu kuu samaroon yahay, ninkan madaxweynaha u ah Somalilandna waa uu ka warhayaa. Ii sheeg nimankaaneeta magaciisa ahaana way soo dhoweeyeenba oo garaadada ah, ma garatay? Cirro waa og yahay inuu madaxweynaha uu maaragtay uu usoo diray wafdi usoo diray ilaahay duu kuu samaroon yahay Khaatumo State oo maaragtay ilaahay kura xaalkooda maaragtay ii sheeg ilaahay duu kuu samaroon ii sheeg nabad in laga dhigayo waa uu soo dhoweeyey. Marka meeshaan aniga uga arka macnaha ilaahay duu kuu samaroon meel Xasan Sheekh Maxamuud maaragtay dilqaaf uu ku sameeyey macankaan, laakiin Soomaalida hadday jeceshahay ilaahay duu kuu samaroon hadal waa margii meeshii loo jeediya maaragtay u jeesmaya. Khaatumo State waa uu ogolaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa uu kusoo dhaweeyey madaxweynahooda saakira Soomaaliya, Villa Soomaaliya uu kusoo dhaweeyey, maaragtay wuu aqoonsaday inuu yahay nin maaragtay ilaahay duu ku soo dowlad goboleed ah, ma garatay? Haddeertaana ra'iisul wasaarihiisii dhamaabaa meesha tegey oo maaragtay xaalkii o dhan soo jarjarayo. Macnaha meeshaan inay ahaato furin dagaal oo laba qabiil oo ilaahay subxaana qaadir isku agbeeray oo walaalo oo isdhalay oo ilaahay duu ku samaroo yahay ii sheeg oo ceesh wadaag ah in la isku fiirsado oo macnaha midna laga garab jabsado meesha ma taallo, ma garatay? Meeshaan waxaa yaallo dad walaalo ah oo ilaahay duu kusa gacanta iska gaartay oo la rabo ina maaragtay isha xaalkooda lasoo maaragtay aslixiyo. Maasha Allah, meel fiican buu ka wadaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa ku ogaadinayaa. Hadeertaana dee ilaahay duu kuu samuray insheeg waa baarlamaanadoodan ayaga u madax banaanaanayaan oo Puntland uma soo xulayso, Somalilandna kama imaanayaan, ma garatay?
Cabdiqaadir, aad u mahadsan tahay, aadan kaaga mahad celinaa saaxiib, waana mahadsan tahay aragtidaa fikirkaada.
Walaalkay oo Soomaalina waxaan jeclaa ilaahay subxaana qaadir ina maaragtay qulubtooda isku beera wax walba inay positive ka fiiriyaan. Intaasoo sanaa maxanaa dowlad la'aan aan nahay, ilaahay subxaana qaadir.
Laakiin fiiri, Cabdiqaadirow, Cabdiqaadir, fiiri, soo kuma filnayn lafteedu, fiiri, soo kuma filnayn inuu yidhaahdo ra'iisul wasaariyaa ku maqan gobollada waqooyi jira, shaqadii dowladnimona halkaas ka fulinaya, howlihii dowladda u yeelna qayb ka mid a, inuu taas kusoo koobo soo ma ficneen? Marba haddii uu hadal xanafle markuu meelahaas maraayo oo hadal xanafle uu taabanayo, marki maxaa waaye?
Hadalka u Fiirsan, maxaa la yidhi mataqaana, nin xil qaaday baa la yidhahda eed qaad, ma garatay?
Aha.
Nin xil qaaday eed qaad baa la yidhi, ma garatay?
Mhm.
Macnaha ra'iisul wasaaraha inuu yimaado Khaatumo State uu ka soo noqdo, macnaha meeshaaseeta waxay u eg tahay hadalka markii sida reality loo fiiriyo mugta hadda isnaga indhatiraynin, waxay u ekaanaysaa ina ma aragtay ilaa kuu samro ee reer Sheekh Isxaaq loo midoobay oo ayaku dagaal ku socdo, ma garatay? Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wixii reality ahaa ee ahayd ina ma aragtay meesha islaax laga dhaliyo oo ayakuoo is ogol ay isdeeyaan, ay dhahaan in adeero dee anaga dhan isqaadan karin, waa kala haraynaa, waa macnaha ma xuma, ma garatay? Ina loo sheego meesha ina islaax laga raadinayo dowladda federaalka ah oo labadaba maamusha oo macnaha ilaa kuu samroonaya in sheeg magacoodana maaragtay maanta kooda ku fadhida bila Soomaaliya in ay ka wado inay maaragtay ilaa kureen labadoodana aysan midna la jirin oo labadoodaba ay xaggooda ay ka tahay hal macnaha ilaa dukur hal weji ay ku fiirinayso, waa wax wanaagsan, wax wanaagsan u arkaa uma arka ilaa dukurka meesha lagu tukuray, laakiin qaataba okay oo macnaha ilaa Somaliland soo tahay maaragtay ana meesha
Mhm.
Isku qabaan inuu maaragtay uu kasii daaro ma garatay?
Mhm.
Meesha maxaa loo tegey? Heshiisiin iyo waxaa loo tegay in la soo sheekada meesha xaalka sida uu yahay iyo sida ay maaragtay dadka reer maaragtay maaragtay ay yihiin in la soo arko. Yes, Somaliland hadday u yeerato ay tiraahdo ma garatay? Puntland way diiday, Ilaahay way diiday, Somaliland way diiday, way diiday, yeeratay ayuu u tegey.
Mhm.
Ilaahay muxuu ugu tegey? Wuxuu ugu tegey inuu Puntland ay lamid tahay, ay lamid tahay Somaliland ay lamid tahay, aysan maaragtay lamid tahay, lamid tahay, ma garatay? Aysan ahayn macnaha jacayl gooni loo qabo ilaahay iyo dadka kale midna in lagu wada jecel, ma garatay?
Allah Ciise, waa mahadsantaha Cabdiqaadir, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa saaxiib, maqalkaaduna waa liitaa, waana kaaga mahad celinaa saaxiib, guuleyso aan ku dhahay, aad iyo aad waa mahadsantaha ra'yigaada, fikirkaada. Kaas waa Cabdiqaadir oo ka soo hadlaya Maraykanka, waa ku mahadsan yahay. Waxaan jeclaan lahaa bal markaan inaan u gudbo insha Allah.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto doodda caawa. Ileen waxaad tihiin warbaahinta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada.
Allah Ciise, kusoo dhawow. Allah Ciise, halkaas noo joogto. Runtii qofba sibay aragtidiisa u qabtaa, qof walba fikirkiisa iyo aragtidiisa isaga xor u ah. Balse hadda mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo waraysiga Xasan Sheekh Maxamuud, su-aalaha lagu weydiiyey, bal siduu ugu jawaabay waa dhegeysanayna, bal ila dhegeysta, adinkaas waa isku soo noqonayna insha Allah.
Mr. President,
Under your presidency, the Somali Prime Minister is in Hamza Barre is in Las Anod, SSC Khaatumo today. This is a historical visit because there was a conflict in that area a couple of months, a year ago. What do you think about the historical visit? Thank you.
Well, we sorry for what has happened in that part of Somalia, and local conflicts always emerge. But Somalia, the federal government of Somalia was not part of that conflict, and we are not going to be part of that local conflict. And one of the main reasons that the Prime Minister went there is to resolve those conflicts. The Prime Minister is not there to create more conflict, as some of the social media people are saying. The Prime Minister is there to solve, because that conflict is dormant, it's not resolved. It's not resolved yet. There are prisoners or detainees in both sides. So there are still conflicts that has not been peacefully resolved. So the Prime Minister is there to create a conducive environment where negotiations can take place, and because there are certain obstacles for the Genuine negotiations to take place, and Prime Minister is visiting there to remove some of those obstacles so that the two parties, the two groups can sit together, can negotiate and reconcile peacefully.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa khudbadiisa, hadalkiisii intii aan runtii ay dhaaftay. Halkaas caawa barnaamijkeena falaqaynta aan kusoo gabgabeynaa. Barnaamijkeena falaqaynta oo alaaba toddobaadkii aad naga dhegeysataan laba habeen oo kamid a, habeen dambana barnaamijkeena saa aalam noogu barteen waa arrimaha bulshada. Haddaba ku xiro Somaali Wadani TV. Caawa barnaamijka halkaas kusoo gabagabeynaa. Fikirkaada, aragtidaada inta ka dhiibatay, intaana ka dhiiban, inta waqti ku heshay, inta jaanis ku heshay inay barnaamijka qayb ka noqoto, intaan qayb ku helinba, waa ugu mahadcelinaynaa dhammaanteed dadka Soomaali daana. Waxaana idinka codsanaynaa haddii aad hayso talo ama tusaale, haddii aad hayso fikir hala gamban. Waxaa laga yaabaa fikir aad keentaa inuu ummadda Soomaaliyeed wax u qabto, inuu dhiso dal iyo dad ayaa laga yaabaa. Laakiin markaad fikirka iyo aragtidaada aad la gambato ama aad tiraad la cabsato, waxaad noqonaysaa filiyo guul kuu dhaweeda. Waxaa laga yaabaa inaad arrin aad sheegtahay ay saxal u noqoto bulshada Soomaaliyeed ama dad badan ay ku nabadoobaan. Marka waxaan jeclaan lahaa haddii aad hayso talo, fikir, arrin, mawduuc aad leedahay ama talooyin aad leedahay, nala soo xiriir adoo nagala soo xiriiraya taleefanka hoos ku qoran ama adoo nagala soo xiriiraya emailkeena somaliwadanitv@gmail.com. Haddaba ku xirirow Somaali Wadani TV oo labada asxaabtaada. Waa barnaamijkeeni caawa halkaasaan kusoo gogeyna. Waanu Axmeda idaacadda isku soo dubriday, idiin soo tabiyey, idiin soo gudbiyey. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan nabadii barwaaqo idin rajeyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Ballantiin waxay tahay nabadii barwaaqo inaad meel walba aad joogtaan Soomaali Maxamed aad ku joogtaan.
Waxay doraad marayni taariikhdu dadkay bartaa dunida waaheydi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad marayni taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaani. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraani. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.